قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قصص من القرآن، qisooyin ka mida Qur'aanka Kariimka ah, kuna saabsan qoomamkii la rogay, halaagsamay kadib markii ay ku gaaloobeen Rabbi iyo Rasuul. Waxaynu ku dhex jirnay qowmu Fircawn oo Qur'aanku sad weyn ka siiyey ka sheekeynta qisaska Qur'aanka Kariimka ah. Waa Fircawnkii Nebiyullaahi Muusa calayhi assalaamu calaa nabiyina. Allahu subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay: walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruun. Ilaahay baa inale jala jalaaluh, dhab ahaan waxaanu ku galladaysanay Muuse iyo Haaruun nebinimo iyo risaalad markaanu siinay. Wanajaynaahumaa wa qowmahumaa min alkarbi alcadiim. Ilaah weyne jala jalaaluh wuxuu ina yidhi: waxaanu ka sabato bixinnay kana badbaadinay labadooda iyo qoomkoodii Banu Israa'iil kurbadii weyneyd, taasoo ahayd addoonsigii iyo gumaysigii baahsanaa ee uu ku hayay Fircoonku, taasoo ay ka dhalanaysay inuu dullaysto, ihaanaysto oo bahdilo. Waxay ahayd kurbo aada iyo aada u weyn sida uu Qur-aanku cabirayo. Waxay aayaddaasi ina dareensiinaysaa aadanaha haddii xorriyaddii Ilaahay uu ku dhaliyey ee ugu talagalay ay waayaan oo cid jujuubta oo u xoog sheegata la helo, taas macnaheedu oo xorriyaddii ka qaada inay macnaheedu tahay inay haysato kurbo aada iyo aada u weyn, sida tan haysata hadda shacabka Filistiiniyiinta ah. Wanasarnaahum fakaanuu hum alghaalibiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna leeyahay: waanu u hiilinay. Markaanu u hiilinay ayaa waxay yeesheen cizi, waxay yeesheen quwatun waalghalabatun waalmanaca, nasrigii bay heleen. Markaasaa waxay noqdeen hum alghaalibiin, kuwii raayey oo ka adkaaday kana gacan sarreeyey kuwii kale cadowgooda ahaa. Wa aataynaahum alkitaaba almustabiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: waxaanu siinay kitaabkii caddaa ee caddaynayey axkaamta iyo mawaaciidda, oo wax walba qeexayey, xalaasha iyo xaaraanta kala caddaynayey, xaqa iyo baadilka kala bayaaminayey, xumaha iyo samahana si fiican u kala dhigdhigayey. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: wahadaynaahum asiraada almustaqiim. Waxaanu ku dunnay oo aanu qaadsiinay dhabbihii toosnaa, hilinkii habboonaa, dariiqii qumanaaya toosnaa ee aan inaba qalqalooca iyo galdaloolada midnaba lahayn, kaasoo ahaa Islaamka, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ambiyada idaylkeed lala soo diray. Dariiqaas ayay qaadeen oo kaas bay ku sugnaadeen baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kolkaasa haddana Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu intaa raaciyey: wa taraknaa calayhimaa fi laakhiriin. Waxaanu labadaasi oo ah Muuse iyo Haaruun waxaanu u baaqi yeelay oon uga tagnay buu Ilaahay leeyahay ammaan wanaagsan iyo xus fiican oo cidda iyaga ka dambaysa ayaanu u dhex dhignay, oo la ammaanayo oo la xusayo oo samo iyo wanaag lagu xusayo. Haddana markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: salaamun calaa Muusa wa Haaruun. Nabdoonaan iyo nabadgelyo ha ahaato Muuse iyo Haaruun korkooda. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu aayadda inoogu sheegayaa Bariidosan yaa Muuse iyo Haaruun u sugnaatay oo xag Alle uga sugnaatay, ammaan iyo duco iyo yeesheen loogu duceeyo salaamad ay ka nabdoonaadaan oo ka nabadgalaan aafo dhammaanteed siday u dhan tahay. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin. Ilaah weyne jala jalaaluhu wuxuu ina yidhi sidaasi oo kale abaalintaa wanaagsaneenu ku abaalinay Muuse iyo Haaruun, sidaasi baanu u abaalinaa kuwa samafalayaalka ah. Samafalayaalka sidaasi baanu ku samaynaa addoommaha iyaga ka mid ah kuwa mukhlisiinta ee Ilaahay cibaadada gaar iyo goonni uga dhigay, oo cibaadadii iyo taacadii Ilaahay uu lahaa aan cid kale wax ka siinin ee Ilaahay u khaalis yeelay una saafi yeelay. Intaa kadib baa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaasi, wadarta aayadahaasi isku xiga, waxaa lagu gebagabaynayaa in Ilaahay leeyahy innahumaa min cibaadina almu'miniin. Labadaas nebi, labadaa rasuul oo walaalaha ah ee wada dhashay waa Muuse iyo Haaruune, ayagu labadaasi waxay ka mid ahaayeen addoommaha iyaga mu'miniinta ah ayaa Ilaahay leeyahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan kuwa u gondadaadegay oo ku xeel dheeraaday iimaanka, oo iimaanku yacni iimaan la tiicaya ilaa tin iyo cidhib iimaanku uu buux dhaafiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegaya. Haddii aynu aayadahaasi isku xiga intaa kaga gudubno, bal hadda aynu milicsanno aayado kale oo iyagana isla Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga waramayo Nebiyullaahi Muusa. Waxaan u imanaynaa suuradda la Suuratu Ghaafir. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Nebi Muuse risaaladiisii hor iyo horaan ayaa Ilaahay taabtay oo wuxuu leeyahay dhab ahaan waanu dirnay Muuse, ayaanu dirnay mucjisooyinkayagii iyo aayadahayagii iyo xujadii caddayd baan la dirnay. Waxaanuna u dirnay ilaa Fircawna wa Haamaana wa Qaaruuna faqaaluu saaxirun kadaab. Ciddii loo diray waa aayadda ugu sii bayaansan oo aad iyo aad tafaasiil dheeraada oo aayadaha kale ka dheeraada bixinaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu u dirnay Fircawn oo ah boqorkii xukumayey Misra, waxaanu u dirnay Haamaan oo ah wasiirkiisii iyo kaaliyihiisii iyo gacanyarihiisii koobaad, waxaanu kaloo u dirnay Qaaruun, waa taajirkii qoomka isaga ah, waa ninkii qooqaaga ahaayoo kibray oo madaxa la baxay. Faqaaluu saaxirun kadaab. Intaasiba hadday Fircoon tahay iyo haddii ay Qaaruun tahay iyo hadday Haamaan tahay, waxay yidhaahdeen oo ay ku sheegeen Nebiyullaahi Muusa inuu yahay saaxir, isla mar ahaantaaba weliba saaxirun kadaab, saaxir been badano ah oo beentu ka tiro badatay ayay ku sheegeen. Haddaba Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: falamaa jaa'ahum bilxaqi min cindina qaaluu iqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macah wastaxyuu nisaa'ahum wamaa kaydu lkaafiriina ila fii dalaal. Nebiyullaahi Muusa markii uu la yimid xaqa, xaqiyo towxiidka markii uu la yimid oo xagga iyaga uu kala yimid, buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala, qoomkani loo diray oo uu horseedka iyo hormoodka u yahay Fircawn iyo dhowrkaninee lala sheegay, waxay yidhaahdeen laaya kuwa kani rumeeyey Muuse la jirkiisa, ubadkooda laaya, inamada ka laaya, dumarkana reeba, oo waxaad u reebtaan midiidinsi iyo adeegsi aan adeegsanno oo khaadimaad ka dhiganno iyo jaariyaad. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi jala jalaaluh, hagarta iyo dhagarta iyo mardadabaanka gaaladu baadi mooye wax kale ma aha. Sidaasaa Ilaahay uu ku tilmaamaya. Aayadda tani kariimada ah waxay inoo sheegaysaa, Ilaahay wuxuu leeyahay markii uu Muuse yimid, Muuse markuu u yimid Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun, oo weliba uu ula yimid mucjisooyinkii muuqmuuqday, kuma ay kaaftoomin in ay mucaaradeeyaan amba inay inkiraan oo ay diidaan oo dadafeeyaan, bale waxa ay markaasi yidhaahdeen xukumkii hore u jiri jiray berigii Muuse dhashay oo ahaa in wixii wiilal ah laga laayo ee dhasha ha la soo celiyo, kuwani Muuse raacay ee rumaysan ee Muuse la jira inamadooda ha la laayo, hablahana ha la reebo, ha la baaqi yeelo, si loo adeegsado oo loo addoonsado oo Iyagoo bilaa karaamo ah mididinsi si looga dhigto. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa in uu burin doono hagarta iyo dhagarta Fircawn, oo halla kama jiraan Ilaahay inuu ka dhigi doono. Sideedaba waxa weeyaan gaalada jabaabiirta ah waxbay qorsheeyaan, waxbay jeexaan. Waxa ay qorsheeyeen iyo xadhig maleega ay Ilaahay inta raacday ee rumaysay ay u shirqoolayaan, Ilaah baa ka dambeeya. Wayamkuruun wayamkuru llah wallaahu khayru lmaakiriin. Iyagu waxbay deberayaan, Ilaahayna waa ka dul deberayaa. Arrinkuna ta Ilaahay buu noqonayaa. Tadbiirka iyo deberaadda Ilaahay ayaa ugu sita, sidaa Ilaahay inoo yidhi bay arrintu ay tahay wey. Wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa waliyadcu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Waa arrin runtii aad iyo aada u yaab badan. Fircoon baa marka kan hadlaya, waxaanuu la hadlayaa kuwii qoomkiisa sheeganayay inay ashraaf yihiin, ashraafa qowmihi. Waxa uu ku leeyahay: idaaya oo iga taga, ii dhaafa aan dilo Muuse Muuse aan dile. Muuse ha u yeedho rabbigiisa, ha u yeedho. Maxaan Muuse ku dilayaa? Wuxuu iska dhigayaa inuu isagu inuu maslaxad wado ayuu iska dhigayaa. Waana sida ay sheegtaan jabaabiirta iyo dawaaqiidda caalamku, wax walbo ay samaynayaan inay iyagu maslaxadda dadka iyo dalka iyo diinta iyagu ay wadaan bay sheegtaan. Kolkaasaa wuxuu leeyahay: innii akhaafu an yubadila diinakum, waxaan ka baqayaa inuu dooriyo oo bedelo diintiinnii buu leeyahay, aw an yudhira fi lardi alfasaad, amba inuu muujiyo oo faafiyo oo ku baahiyo arlada dhexdeeda fasaad. Waa Fircoon baa sidaa iyadaa odhanaya. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Fircoon baa maanta wuxuu isu dhigayaa inuu waacid yahay, oo mid wax wacdiyaya uu yahay, oo mid lexejeclo ay ka hayso diinta uu yahay, oo mid dadka lexejeclo ay ka hayso iyo dalkaba ay tahay, oo uu leeyahay waxaan ka hortegayaa fasaad. Markastoo ay wax samaynayaan dawaaqiiduna waxa ay yidhaahdaan amba wax dilayaan amba ay xidhayaan, waxay leeyihin waxaanu ka hortegaynaa fasaadka, waxaanuna ilaalinaynaa oo ku joognaa maslaxadda dadka iyo dalka iyo diinta. Sidaasi ayay yidhaahdaan. Waana sidii Fircoonku haatan ka horeba uu yidhi. Hadalkaasi runtii waa hadal aada iyo aada u yaab badan wey. Waa Fircoon baa wuxuu iska dhigayaa inuu isagu diinta maslaxaddeeda hayo, oo leeyahay diin baa la bedelaya, diin ayaa la bedelayaa, diintii idinku aad ku sugnaydeen. Xagga kalena waxaa la faafinayaa fasaad baa fil ardi Misra ayaa fasaad lagu baahinayaayo, taasi baan ka soo horjeeda oo aanan ogolayn buu leeyahy. Muxuu ka yidhi Nebiyullaahi Muusa hadalkaa ka soo yeedhay ninkaasi taaquudka ah? Wa qaala Muusa inii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Hadal u qalma Muuse oo kale, rasuul Ilaahay uu soo diray oo yaqiinteeda leh, aad iyo aad Ilaahay ugu kalsoon oo Ilaahay ugu xidhan ayuu ku hadlay Muuse. Ilaahay baa inoo sheegay, wuxuu yidhi: innii cudtu birabbii, anigu waxaan magan galay oon hoos joogaayo magantiisa aan ahay rabbigayga maaliga khaaliqa ah, maamulkayga iyo tasarufkayga haya, wa rabbikum, iyo idinka maaligiina khaaliqiina maamulkiina iyo tasarufkiina haya ayaan ka magan galay, min kulli mutakabirin, mid kasta oo isla weyn oo qooqaa ah, oo laa yu'minu biyowmi alxisaab, aan rumaynayn oon rumaysnayn maalinta xisaabta, maalinta dambe, maalinta aakhiro iyo maalinta qiyaame midnaba aan rumaysnayn. U fiirso hadalka Nebiyullaahi Muusa, kalsoonida uu rabbigiisa ku qabo. Waxa uu qofku ku xoogan yahay hadba cidda ka dambaysa iyo awoodda isaga xagga dambe ka riixaysa. Haddii uu Fircoonku yahay boqorkii iyo xaakimkii Misra oo junuuddiisa marar badan Qur-aanku uu sheego farabadnaan waxay ka qabeen iyo sida ay u dirmayaan oo farta uu ugu yeedhayo amarkiisa markiiba ay u fulinayaan, awood fara badan oo la yaab leh ayuu lahaa. Wa Fircawna dil awtaad, Fircoonkii sidaasi lagu sheegay, haddana Nebiyullaahi Muusa isaga Fircoon waa makhluuq weeye, makhluuq Ilaahay abuurtay weeye isaga iyo junuuddiisube, laakiin Muuse waxa uu ku tiirsan yahay khaaliqii makhluuqaadka oo dhan abuuray, oo uu ku jiro Fircoonka iyo junuuddiisu intuba ay ku jiraan. Allihii abuuray ayaa isagu uu ku tiirsan yahay, isaguu ictimaadayaa, isaga ayuu u ciirsanayaa, isaga ayaa soo dirtay, isaga arrinka u bandhiganayaa oo ku kalsoon yahay oo fariintiisa uu fulinayaa. Sidaa darteed baa wuxuu leeyahay waxa hadal aada iyo aada u qiimo badan: waxaan magan galay buu leeyahay Rabbigay iyo Rabbigiin baan qoomkii qoomkanow aan magan u ahay Ilaahay subxaanah. Mid kasta oo iskala weyn towxiidka Ilaahay iyo daacadiisa ayaan Ilaahay ka magan gelayaa, kaasoo rumaysnayn maalinta la xisaabi doono khalqiga Ilaahay oo dhan la xisaabi doono. Waxaa muuqanaysaa halkaa markay marayso Fircoonku in uu gaadhay in la dilo Muuse, sida aayaadka soo socda inooga warramayaan. Markii laysla qaatay oo laysla gaadhay Muuse in la dilo, waana inta keliya ay kari karaan. Marka ay awoodi kari waayaan in ay iimaanka ku jira iyo towxiidka qofka qalbigiisa ku jira ay waxba ka bedeli kari waayaan, ayaa waxay miciinsadaan in ay qofka jirhkiisa ay u geystaan tacdiib iyo ciqaab iyo jirdil inay u geystaan. Laakiin waxa qalbiga ugu jira marna ma bedeli karaan, waxna kama qaban karaan. Wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircawna yaktumu iimaanah. Marxaladaas markay marayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nin oo mu'min ah oo ka tirsan weliba qolada reer Fircawn, ninkaasoo hadda wixii ka horeysa ahaa mid iimaankiisa qarsada oo iimaankiisa la dhuumanayey qarsanayey, baa wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Hadal aada iyo aada u qiimo badan. Iimaanku marxalad iyo mar wuxuu gaadhayaa aysan ahayn inuu sii qarsoonaado oo qofka qalbigiisa uu ku sii jiro, ee ay tahay iimaanka kan aad sheeganaysaa inuu kugu bixiyo inuu mowqifkaaga iyo kaalintaada iyo tibtaada inaad la toostid, oo waxa uu ku farayo amba uu ku waajibinayo iimaanku in aad ku tiraabtid, murna ha ka qadhaadhaatee, dacarna ha ka qadhaadhaatee. Markaas ayaa wuxuu leeyahay: ma waxaad dilaysaan nin, miyaad dilaysaan in uu yidhi daraaddeeda Rabbigaybaa Alle ah, oo Allah ayaa maaligayga, khaaliqayga, maamulkayga haya ah in uu yidhi daraaddeed miyaad la dilaysaan? Waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum, walxaal uu weliba la yimid ninkaasi oo adinka idinla yimid xujooyin cadcad iyo mucjisooyin cadcad oo Rabbigiin xaggii uu kala yimid. Iskama odhane uu taasna ay la socoto. Wain yaku kaadiban facalayhi kadibu. Hadalka marka hore meel hoose ayuu ka soo bilaabay, laakiin waxaad moodaa garaafku inuu sare hadba mar u soo kacayo. Waxa uu leeyahay hadduu yahay mid been sheegaya sida idinka aad sheegaysaan, fa calayhi kadibu, beentiisu isaga uunbay ku kooban tahay oo isaga korkiisuunbay ahaanaysaa. Wain yakun saadiqan, hadduuse waxan uu la yimid uu sheegayo uu run ku sheegayo, waa maxay? Yusibkum bacdu aladii yacidukum, waxa idin asiibaya oo idin haleelaya waxan uu idiin sheegay oo taas bay ahaan doontaa iyo taas baa dhici doonta qaarkeed ayaa idinku habsan doona. Ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Ilaahay sidiisaba ma hanuuniyo, hidaayaddana ma waafajiyo mid xadgudub badan oo been badana ah. Waa uu sii wadayaa hadalkiisa, waxaanu leeyahay: qowmi lakum almulku alyowma daahiriina fi lardi faman yansurnaa min ba'si illaahi in jaa'ana. Wuxuu la hadlayaa qoomkiisii isagoo muujinaya inay lexejeclo ka hayso in dhibtoodu dhibtiisa ay tahay, wanaaggooduna uu wanaaggiisa yahay oo aanu meel la kaga hadhaynin ayaa uu sheegaya, oo bimacnaa wixii haleelaa in ay isagana dhibaato ku tahay, wixii sama ah ee ay yeeshaanna inuu ku faraxsan yahay. Qoomkaygiiyo buu leeyahay, maanta waxaad haysataan boqortinimo iyo mulki iyo madaxtinimo, dhulka maanta idinkaa u taliya oo idinka ayaa kelmadiina socotaa buu leeyahay, oo xagga sare idinkaa jooga dhulka kani. Haddaba yaa inoo gargaaraya Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iyo qabashadiisa hadduu inoo yimaado? Yaa bal inooga gargaaraya? Waa hadalka qiimaha badan ee uu ku yidhi ayaa markaa iyada Alle inoo sheegaya. Waa hadal runtii meeshiisii dhacay.
Haddii uu hadalka uu idin leeyahay wuu idinku dhici doonaa uu ku run sheegayo, dee qaar ka mida kuwaasi ayaa idinku dhici doona. Waxaa kale uu leeyahay awoodda iyo suldaanka iyo qalabadda iyo mulkiga iyo boqortinimada Masar maanta idinkaa haya. Haddaba yaa cadaabka Ilaahay inaga difaacaya hadduu inagu yimaado? Dhinac walba waxbuu ka tusay, hadal xigmadaysan oo murti ay ka buuxdo ayuu ku hadlay, laakiin waxaad moodaa in aan dheg loo jalaqsin. Qaala Fircawnu maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Fircoon oo ah nin qooqaa ah oo dadka kan bahdilay horeba, oo kelmaddiisa mooye kelmad kale in ay shaqayso marna aan ogolayn, waa taaquudkii iyo dictatorkii iyo kelitaliskii soo mara adduunyada kuwii ugu waaweynaa mid ka mid ah ayuu ahaa. Waxa uu leeyahay Fircawn, idiin ishaari maayo oo idiin tilmaami maayo ilaa wax aan arko mooyaane, idinkuna hanuunin maayo wax aan ahayn waddadii toosnayd, waddadii hanuunka ee saxda ahayd ee sawaabka ahayd, taas uun baan idinku duwayaa buu leeyahy. Fircoon qoomkiisii jawaabta uu ka bixiyey hadalkii wanaagsanaa waxa uu leeyahay, waxaan idiin ra'yeynayaa waa ra'yi yacni kaan anigu qabo oo ah in la laayo, in Muuse la dilo. Ra'yiga uu sheegayaa Muuse in la dilo weeye. Haddana kaasuu ku tilmaamayaa inuu yahay ra'yiga iyo dariiqa xaqa ah ee sawaabka iyo saxiixa ah ee biyo kama dhibcaanka ah inuu yahay ayuu sheegaya. Haddii aynu in yar dul taagno ninka kan, Qur'aanku wuxuu ka cabiray rajul, markaasaa weliba waxaa la raaciyey rajul keliya lagagama tegine, mu'min. Waxaa lagu tilmaamay sifatu rujuula, rujuuliya, raganimo, nin ay ku idlaatay oo raganimadiisu ay buuro tahay ayaa Ilaahay uu ku sheegay. Rujuuladuna amba ninka rajul la leeyahay sifaat ayuu leeyahay. Marka mawaaqif ay noqoto ayaa mawaaqif ad adag ayuu qaataa, sida ninka kan oo kale oo u badheedhay Fircoon oo uu garanayo in uu ishortaago oo la cadacadaysto hadalka xaqa ah uu hortiisa ka yidhaahdo. Markaas haddana rajul weliba mu'mina ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Waxaa kale oo la raaciyey inuu awal hore ahaan jiray mid iimaankiisu u qarsoonaa, laakiin ragannimada ayaa waxay keenaysaa marka kan halkaa ay soo gaadhay oo laleeyahay Muuse ha la dilo, in uu burka ka soo baxay oo uu bayaamiyey oo caddeeyey iimaankii miranayey qalbigiisa, iimaankii uu qarsanayey. Mawaaqiftaasi iimaanka ayaa qaata oo sameeya. Iimaankuna sidiisaba waxyaabo cajaa'ib ah ayuu sameeya. Haddaba halkaa markay marayso, wa qaala aladii aamana yaa qowmi inii akhaafu calaykum midla yowmi alaxzaab. Ninkii mu'minka ahaa oo Ilaahay rumeeyey, rasuulkana rumeeyey, ayaa wuxuu yidhi haddana weli isaga oo ay laxajeclo ka sii hayso, qoomkaygiiow, reer tolkayow, innii akhaafu calaykum midla yowmi alaxzaab, waan idiin baqanayaa, waxaanan idinka baqanayaa maalintii yowmul axsaabka oo kale ayaan idinka baqanayaa buu leeyay. Yowm alaxsaab waa kuwii isbahaysiga ahaa, waa kuwii u bahoobay una gaashaanbuuroobay in la caasiyo ambiyada Ilaahay. Kuwaasi wixii ku dhici jiray oo kale ayaan idinka baqayaa. Goorma? Haddii aad Muuse dishaan sida aad gaadheen oo aydun tahay iyada aad ku tallaabsataan, cadaabkaasaan idinka baqanaya. Midla da'bi qowmi Nuuxin wacaadin wathamuuda waladiina min bacdihim wama allaahu yuriidu dulman lilcibaad. Waxa uu leeyahay taan idinka baqayaa waa tii qoomu Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo kuwii ayaga ka dambeeyey sidoodii oo kale wixii lagu sameeyey kuwaasi, qoomamkaasi kala dambeeyey iyo kuwii iyaga ka dambeeyey oo kufriga dabadood la yimid iyo beeninta, oo ah Ilaahay inuu halligay oo taas sababteeda Ilaahay inuu ku rogay oo ku halligay, taas weeye taan idinka baqaya. Waxa uu leeyahay markaa Ilaahay sidiisaba ma rabo mana doonayo, lama rabo Ilaahay dulmi addoomaha subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo oo Ilaahay ma ciqaabo Dembi aysan gelin kuma ciqaabo. Ilaahayna waa ka koreeya dulmiga subxaanahu wa tacaala iyo wixii la halmaala. Waa hadalkii ninkii mu'minka ahaa, wayaa qowmi innii akhaafu calaykum yowma tanaad. Waa uu sii waday oo hadalkiisii waxa uu ku sii daray, maalinta waxaan idinka baqayaa qowmkaygii oo maalinta isuqayshiga, taasaan idinka baqayaa. Waxaan idinka baqayaa ciqaabka maalinta qiyaame, maalinta ay qayshanayaan kaafiriinta iyo daalimiintu oo cid u jawaabta iyo cid ajiibta midna aan la arkin, taasaan idinka baqayaa. Hadda inta goorigoor tahay tan iska daaya buu leey. Yowma tuwalluuna mudbiriina maa lakum min Allaahi min caasim waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Waxa uu leeyahay maalinka aydun daba jeedin doontaan idinka oo dhabarka jeediyey buu leeyahay, oo aydaan lahayn Ilaahay xaggiisa cid idin miciinta, aydaan lahayn cid idinka mancisa waxa idinku dhacaya, aydaan haysan cid idiin gargaarta iyo cid idin gacan qabata midna aydaan helaynin. Kolkaasaa wuxuu intaa iyada ah ku sii daray oo uu hadalkaas sii raaciyey, ciddii Ilaahay hufiyo habaabiyo cid hanuunin karaysaayey ma jirto, oo cid u jidbixin karaysaayey ma jirto. Waa xaqiiq weeye, ciddaan hidaayadda Ilaahay raacin, Ilaahay hanuunkiisa aan raacin, cid hanuunin karaysa oo xaqa iyo sawaabka iyo sida saxda ah hilinka habboon ku soo duwi karaysaayey ma ay jirto. Walaqad jaa'akum yuusufu min qabl bilbayinaati famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bih. Waxa uu leeyahay hadda dhab ahaan waxaba idin yimid buu leeyahay, waxaa idin yimid oo Ilaahay idiin soo diray Yuusuf ibnu Yacquub ayaa Muuse hortii laydiin soo diray, kamana aydaan zuulin in aydun kaga sugnaydeen shaki oo ma aydaan rumaynin buu leeyahay wixii uu idinla yimid Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Aada iyo aada ugu fiirso, waa hadal runtii halkiisii dhacay. Waxaanuu leeyahay inta goorigoor tahay oo ayan tala fara ka haadin oo meel wax laga qaban karaa aysan jirin, inta goorigoor tahay dib uga noqda waxa aydinku tallanteen oo iska daaya inaad goosateen inaad dishaan Muuse calayhi asalaam. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن، حين تنالي من